Maalmihii ugu dambeysay Saylac ayaa hadalhayn badan dhalisay. Xadhig, caburin, nabadda ilaaliya waa jawaabta kaga soo noqotay xukuumadda Somaliland bulshada ku dhaqan Awdal iyo Salal. Xukuumadda Somaliland ayaa ilaa hadda jawaab ka bixinin xafladda buugga Xeerka Ciise ee lagu qabanayo Saylac. Qoraaga buugga Xeerka Ciise oo ku sugan Hargeysa ayaa sheegay in cid baajin kartaa aanay jirin buugga Xeer Ciise, Saylacna ay tahay deegaan Ciise, laguna soo bandhigayo magaalooyinka Lewyacaddo, Toqoshi, Saylac, Ashacdo, Garbadadar, Xariirad, Boon iyo magaalooyin kale oo hoos yimaada. Waa magaalooyinka ugu waaweyn, waxaana dega dhammaan beesha Gadabuursi. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo ku sugan Jiri ayaa sheegay in cid hor istaagi karta aynay jirin buugga Xeer Ciise. Odayaashan ayaa Muqdisho ku sugnaa muddo badan, sheegana inay Soomaaliya ka taageerayso maamul gaara inay noqdaan, Soomaaliya ku taageerayso inay noqdaan maamul gaara. Somaliland sababta ay uga aamustay buugga khilaafka dheliyey waa laba mid uun: mashruuca Xamar inay qayb ka yihiin xukuumadda Somaliland, ay rabtana inay burburto Somaliland, ima waa in ay rabaan beesha Gadabuursi deegaanadooda in la qaato. Reer Awdal ayaa ilaa hadda ilaalinaya Somaliland, laakiin waxaa laga yaabaa inay yeelato weji kale, reer Awdalna ku dagaalamaan dhulkooga. Somaliland ayaa ku kalifaysa in shacabka bulshada Awdal iyo Salal ay ku kalsoonaan waayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Daawade, haddaba arrintaasi ayaad u aragtaa? Injineer Cabdiraxmaan, wararka Iftiin TV.